Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa isugu yimid howlwadeenno iyo agaasinka qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Kulankan waxa uu ka dhashay mushaar kordhintii loo sameeyey shaqaalaha gobolka Banaadir oo la sheegay in qaarkood ay dulmanaayeen muddo sannado badan, isla markaana dib loo qiimeeyey xaalkooda oo mushaar kordhin loo sameeyey. Agaasimayaal kala duwan oo waxyo kala duwan hoggaanka u haya ayaa ka hadlay kulankan, iyagoo sheegay inay u mahadcelinayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo runtii gartay go'aan geesinimada qaatay in dhammaan shaqaalaweynaha ka hooseeya shaqaalaha in uu u kordhiyo mushaarka lana simo shaqaalihii ka korayay la simo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa la heli kara ma ahan, waa go'aan u baahnayd, go'aan qaadasho u baahnayd, wakhtigeeduna ku yimid, munaasabadeeduna ku haleelay. Waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Maanta wixii ka dambeeya shaqaalihii su-aashaas nama weydii doonaane, jawaabteeda adaana siisay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo farxad ah agaasimaha gaadiidka aa ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi subax walba halkanaa imaanaani asiga shaqaalaha ugu badan ee gobolka ka shaqeeya markii nadaafadda laga reebo waa waaxda gaadiidka iyo waaxda dabdemiska, waa gurmadka degdega ah. Maalin walba marka aniga asaa sheekaysan jirno, waxaan ku sheekaysan jirnay oo shaqaaliha kuu imaana, war mishaarkii aniga hebel iyo hebel baabuuroo wadaa, anigana baabuuraan wadaa, hebel intaanuu qaataa iyo hebel intaanuu qaataa. Annagoo taas walwal badan iyo walbahaar nagu haysay ayada naftigeeda fariimahaasna waa gudbinay. Laakiin waxaan aniga xataa layaab ila noqotay markii shaqaalahayga oo waaxda ka tirsan ay soo waceen shalay galab oo ay dhaheen agaasime mishaarkii wixii xoogaa ku kordhee see wax u jiraan. Marka in mararka qaarna la dhaho waxbaa kordhay waxay zaa'idinaysaa wanaagga iyo wada shaqaynteenna fiican ay zaa'idinaysaa.
Aadaan idinkugu mahad celinaa shaqaalahan, aadaan ugu farxsanahay mishaaraadkan mataqaanaa la kordhiyey oo loo kordhiyey shaqaalihii. Waxaa ku jiro oo aan iloobay dadka baahiyaha gaarka qabo oo 20-ka degmo gobolka Banaadir waxay qabaan wakiilo iyo dadkaas oo lacagihii mataqaana yaraan kor loo qaaday, khaasatan dadka baahiyaha gaarka qabo oo lacagtooda kor loo soo qaaday. Aad iyo aadaan ugu farxsanahay, aad iyo aad.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa mishaar kordhinta iyo xuquuqda uu nala simay dadka kale shaqaalaha ka shaqeeya gobolka ama shaqaalaha wasaaradaha ka shaqeeyo, guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Mudane Muungaab, kolle inuu bini aadamku kuu shukriyo waxaan ka fadli badan inuu Ilaahay kuu shukriyo. Waxaan Alle subxaana wa tacaala kaaga baryaa sidii dadka dhibaataysan aa u garatay inuu adigana Ilaahay kurbadaada adduunya iyo midda aakhiraba Ilaahay inuu kaafeedo. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa mishaar kordhinta iyo xuquuqda uu nala simay dadka kale shaqaalaha ka shaqeeya gobolka ama shaqaalaha wasaaradaha ka shaqeeyo, guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Mudane Muungaab, kolle inuu bini aadamku kuu shukriyo waxaan ka fadli badan inuu Ilaahay kuu shukriyo. Waxaan Alle subxaana wa tacaala kaaga baryaa sidii dadka dhibaataysan aa u garatay inuu adigana Ilaahay kurbadaada adduunya iyo midda aakhiraba Ilaahay inuu kaafeedo.
Aaminsanahay 2014-kii shaqaale la qoray amase ka horreeyey oo kuwa shalay yimid ay ka dhaqaalo badan yihiin, waxay ahayd cadaalad darradii ay tabanayeen in muddo ah dadka meeshaan fadhiyo. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay hay-adaha ugu muhiimsan haddii ama la dalacsiinayo ama dad la abaalmarinayo ama lacag loo kordhinayo, cid ka mudan ma jirto dadka baahiyaha gaarkaa qaba, ma jirto cid ka mudan kuwa dabka markuu nagu dhaco ee holaca habeen iyo maalin galayo, ee maalin walbaba markaan daawano markay guryaha gubanayaan holacaasi qiiqaas markaa aragteen xataa caano ay cabbaan aysan u oolin. Ayagoo dadka ugu mushaar yaraa ayay haddana noo shaqaynayeen, walow weli aan hubo inay jiraan kuwo la mid ah oo aan weli waxba qaadan oo aan rajaynayo kuwaasna inay xaquuq heli doonaan.
Arrintaas shalay anigoo xafiiska jooga aad iyo aad ii farxad gelisay. Mar ay tahay 5 saac camal anigoo jooga xafiiska waxaa arkay albaabkiioo shaqaalaha ii taagan yihiin.
Waxaa is dhaha maanta maxaa jiro, dadka maxaa ku dhacay? Waxaan wejiyadooda ka dareemay farxad aad u weyn oo ay ku faraxsan yihiin in mushaarka loo kordhiyey. Anigana mid lamidaan dareemay xaqiiqatan. Wallaahi been ma idiin sheegaya, xalay waa seexa waaye farxad darteed, because shaqadii aad soo qabatay, guddoomiye kula fahmaya shaqadii, shaqaalihii u dhimrinaaya, baari ah, wax loo sheegi karo, laga dhaadhicin karo duruufaha magaalada ka jira, kula fahmaya, kadibna garwaaqsaday, warqadiina saxiixay. Arrin aad iyo aad u farxad la waayo.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay mushaar kordhintan ee baahiyaha gaarka qaba ayaa dhankooda ka hadlay kulankan. Waxay soo dhoweeyeen isbeddelka ka jira gobolka Banaadir.
Go'aanka guddoomiyaha uu hadda shalay markuu noo soo dhacday fariintaas, waxaan ku haminaynay guddoomiyaha yaa mar idiin geeya oo aad ka codsatiine inuu idiin sameeyo mushaar kordhin. Codsigii iyo niyaddii annagoo ku filay, annagoo ku tashan marka in dadkii noo geyn lahaa oo mar walba agaasimaha shaqay shaqaale aan xafiiskiisa ugu tegaynay oo aan codsanaynay, yaan shalay markaan aragnay qof walba farxaddiisa wallahi wax soo koobi kara waa weynay 100%, maadaama aan ahayn dadkii shaqaalaha dadkii ugu nugulaa, haddana subaxdii 2da saac degmada inta taga, galabtii 10 saac ilaa 11 saacna intaasna xaadir uga si ay ugu shaqeeyaan dadka ay ayaga matelaan oo ah dadka naafadaha ee ku nool degmooyinka.
Mungaab waa ka fileyni, waana soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay, maadaama aan annaga 6 sano horta voluntary aan ku shaqaynayna, sanad iyo 2 biloodna hadda aan mushaar qaadano. Haddana hadduu noo kordhiyene aad iyo aad ayay muhiim u ahayd, waana loo baahnaay, waana ku faraxnay.
Marka hore meequu ahaa iyo culayska ka jira iyo hadda?
Markii hore 200-aa nagula bilaabay, markiina la magacaabay waaxdeena la magacaabay baahiyaha gaarka oo degmooyinka loo daadejiyey. Markii dambena haddeertaan 100-aa noogula daray. Waa ka mahad celinaynaa, maalintii $10 waa nagu filan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.